Ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta imaanaya magaalada Muqdisho iyaga oo wata hubkii ugu badnaa abid. Ciidamada Deni iyo Axmed Madoobe maalmo ka hor hawada ayaa laga celiyey. Hase ahaatee, waan waan beesha caalamka ay samaysay iyo dhexdhexaadin waxaa lagu guulaystay in la xaliyo xiisadii iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Maanta waxaa la filanayaa in Deni iyo Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho keensadaan ciidamadii ugu badnaa oo wata hub intii aad aragteen maalin hore in ka badan, sababtoo ah markan sanka ayay ka hadlayaan. Maalin dhoweyto waxay wateen 100 askari, 150 askari iyo hubkooda. Hadda maadaama sanka ay ka hadlayaan oo Villa Soomaaliya lagu amray inaysan waxba ka dhihin ilaaladooda, waxa ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Muqdisho la imaan doonaan, sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamo 500 aan ka yareen mid kasta oo hubkooda u dhammaystiran yahay. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Shirka beri ayaa la qorsheynayaa inuu furmo gelinka hore ee berina. Deni Axmed Madoobe ayaa Muqdisho imaan doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu dalka kusoo laabanaya. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho la yimaadaan hubkii ugu badnaa si amnigooda ay u ilaashadaan? Soo dhawaada. Sida xoga aan ku heleyno, maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaari doono ciidamada ilaalada u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ilaalada maalmo ka hor ayaa laga celiyey hawada iyagoo saaran dhowr diyaaradood. Hubkaas aad aragteen ayayna wateen, dabaabaad nooc kasta, sniper, BKM, qoryaha garbaha laga tuura, sabanka. Xitaa Deni ayaa ugu darnaa, wuxuu watay qalabkan loogu talagalay in yacni weerarada droniska inay ka hortagaan. Imaaraadka uu ka keensado, kasoo iibsaday. Waa hub casri ah oo dunida laga isticmaalo. Marka Siciid Deni markuu qalabkan soo qaadanayo oo diyaaradaha droniska ka hortaga ama waxyaabaha qarxa, ma wuxuu u soo socdaa magaalo dagaal uu ka socdo? Ma Madaxweyne Xasan Sheekhu dagaal kula jira? Ma dalka dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ka socda? Maxay yihiin waxaan hub ah oo ay magaalada Muqdisho usoo kaxaysanayaan Deni iyo Axmed Madoobe? Tan kale, beesha caalamka ayaa maalin hore ka carootay in hawada laga celiyo ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe, taasoo dib u dhigtay shirkii la filayay in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan. Beesha caalamka dadaalo badan ay sameeyeen, ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay xaliyaan xiisadii labada dhinac u dhexaysay. Deni Axmed Madoobena waxay dhaheen, annaga cid ka hadli karta ma leh, ciidanka aan rabno iyo hubka aan rabno ayaan magaalada Muqdisho la imaanaynaa. Haddana waad arkaysaan, waxaan hub ah ayay wataan iyo ka badanba. Maalin dhoweyto boqol boqol askari ay wateen Deni Axmed Madoobe, marka la isku daro 200 oo askari. Laakiin hadda waxaan xoogaa ku welaynaa in ciidamadu tirada intaas ay ka badan tahay oo Deni Axmed Madoobe mid kastaba min 500 oo askari iyo hubkooda magaalada Muqdisho ay keensan doonaan, iyadoo tani dad badan ay ku tilmaamayaan halis aad u weyn oo dowladda ka dhan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Deni Axmed Madoobe iyo mucaaradkaba uu ka adkaado. Hase ahaatee, iyagana waxay leeyihiin, anaga waan soo jeednaana lama gaadi karo. Waxa la isku hayo waa doorashada waqtigeeda ku qabo iyo sidoo kale dastuurka aad dhamaystiraysa jooji. Madaxweyne Xasan Sheekhna loo joojin maayo, canjalad ah ayaa u daaran, iyadoo markan dhinacyada ay u muuqdaan kuwo iska soo horjeeda. Berina oo 10-ka ah waxaa qorshuu yahay in shirka uu furmo. Dib u dhac kalaa ku imaan kara, sababtoo ilaa iyo hadda Deni Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ma imaan. Ciidamadooda ayaa la sugaya inay maanta soo gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo safaro dibadda ah ku maqnaa, Masar iyo Qatarna tegey, ayaa la filayaa in maanta uu kusoo laabta caasimadda. Beri gelinka hore Deni Axmed Madoobe imaan doono, isla berina gelinka dambe ama galbiyi oo kale beri waxaa furmi doono shirka loo ballamay ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Haddaba marka Deni Axmed Madoobe ma ku saxan yihiin inay magaalada Muqdisho waxaan huba ay usoo qaataan, iyadoo aad ogtihiin in 2021-kii Farmaajo markuu joogay in hub sidaan ah iyo ka badanba ay wateen, iyagoo markaas Farmaajo dagaal kula jiray? Hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaas mucaarad aha, balse hadda madaxweyne ah, oo ay hubkan u wataan oo ay leeyihiin kuma kalsoonin, waan iska difaacaynaa. Bal adiga maxay kula tahay aragtidaada? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska ee Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Howlwadeennada kale ee halka fadhiya, ciidamada maanta tababarku u soo xirmaya iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa ay farxad gelinaysaa in uu tababarkii muddada socday uu si habsamilo ku soo dhammaaday, aad ku soo bandhigteen wixii aad barateen oo runtii u muuqda wax ka qayb qaadan kara horumarka dhinaca amniga ah ee Puntland iyo booliiskeedu ay tiigsanayaan. Nolosha bini aadamku waxay ku jirtaa halgan joogto ah meel kastoo adduunka ay joogaan. Dad walba wuxuu dhinaciisa u xusul duubayaa sidii uu dadkiisa horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Puntland waxay faran tahay siday degaanadeeda uga samayn lahayd horumar dhinac walba ah. Aasaaska horumarka waxaa ah marka amniga. Amniga ayaa saldhig u ah. Ciidamadeennu waxay ku jiraan runtii kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay inay hay-ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay, waxaad ogaataan cadow joogto ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay-adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya.
Kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay, argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed. Maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay'adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya.
Laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa. Bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficilada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa. Wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii clipkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiye ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka faydo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.